Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Shaaciye TV. Waxaa galabtay marti noo ah aqoon-yahan Xasan Xaaji Ismaaciil, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, isagoo halkan galabtay taxsi uga diraya dadkii dhowaan suuqa Hargeysa ku hanti beelay, islamarkaana dareenkiisa la wadaagaya. Xasan, kusoo dhawow Shaaciye TV.
Waan dhowahay Cabdirasaaq, waad ku mahadsan tahay waraysigaaga.
Dhowaan waxaana wada ognahay in suuqa Hargeysa ugu weynaa, islamarkaana ahaa dhaqaalihii Somaliland meeshuu yaalay ama dadka reer Somaliland dad badan ay ku hanti beeleen. Maxaad isleedahay arrintaas way koosgareeday ama dhibaatadaasi way ka timid markaad maaragtay aad fiirisid, maadaama aad ka mid tahay aqoon-yahanada reer Somaliland oo si weyn u darsay xaaladaha dhowaan ka dhacay suuqa Hargeysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baanu leenahay. Dabkaa ka kacay suuqa Waaheen ee Hargeysa waxaan uga tacsiyeynaynaa intii ku hanti beeshay. Suuqa dhaqaalo fara badan baa yaalay, dadkii ku hanti beelay waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanya leh. Waanu la murugaysannahay shacabkayaga, aad iyo aad baanu runtii uga murugaysannahay. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wixii ku hanti beelay, wixii ku dhaawacmay iyo wixii kaleba waxaanu leenahay Ilaahay hawba uga dhayo.
Markaad fiirisay oo darastay xaaladda suuqa, dabcan Hargeysana waa tagtay, maxaad is leedahay dhibaatadani way keentay? Waxaa jirta in maaragtay dowladdu tiri suuq isku raran oo ahaa, dhibaato badan baa ka jirtay, dadka iskugu tegey. Maxaad is leedahay dowladdu way ka qaban kartay, dhibaatadana way ka timid?
Wallaahi runtii waxaan is odhan karaa de horta wax kastaaba waa qadar. Anu waxaan qabaa wixii dhacaba in qadarka Alle loo daayo, waayo dee mayd baan canaan waayin, qofku hadduu dhinto canaanba ma waayo. Marka waxaan qabaa in taa loo daayo qadar Rabbi oo dhacay oo qof kastaaba qadarka uu ku samro, waan maanta cidna lagu canaanin. Laakiin se aan leeyahay maanta war wixii horeyna dhaafee ta dambaba.
Ma is leedahay dowladdu, xukuumadda Somaliland ama dowladda hoose Hargeysa arrintan way ka gaabisay, waxyaabay ka qaban kartay?
Wallaahi waxaan is leeyahay runtii marka hore dowladda hoose Hargeysa waxaan jecelahay runtii masiibadaa maanta dhacday inay in badan, in badan, in badan ka halgantay, ka hadashay, ku dadaashay inay wax ka beddesho. Waxaan marka hore aad ugu mahadnaqayaa maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge oo runtii intii karaankiisa wixii uu qaban karayay ninkaas qabtay, uu shacabkiisa yani la murugooday, wax la qabtay, la taagnaa, la tacaalay dabkaa, isaga iyo damdamiska, ciidanka damdamiska, ciidanka militariga, shacabka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida aan runtii ka daawananay shaashadaha ee ay ugu halgamayeen ee ugu dagaalamayeen inay runtii baktiyaan dabkaa oo aanu dadka kale u saameyn oo uu ku ekaado intaasuun ku ekaado. Wayna ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna waan u bogaadinaynaa, gaar ahaan maayarka magaalada Hargeysa.
Waan gartay. Maxay laga baran karaa ayaa is leedahay dabkan? Waxaa jira weli suuqyo badan oo sidii isku dhex yaala. Maxaa laga baran karaa is leedahay arrintan sidiis usoo laaban?
Wallaahi waxaa laga baran karaa dee runtii in loo diyaar garoobo, suuqyada kalena u diyaar garoobaan halkii waddooyinkii laga samayn lahaa, fireku mari lahaa, dabdamisku mari lahaa, drilskii biyihii loo samayn lahaa, dhulkii biyaha lagu xidhi lahaa loo samayn lahaa. Wax weyn baa laga baran karaa, waayo dee maanta waa wax lagu cibro qaato waxaas.
Markii aan ka nimaano dhibaatada meesha ka dhacday, shacabka Somaliland iyo xukuumadda maxay arrintan ka qaban karaan si aysan ciladan usoo noqon oo dadkani, maxaa yeelay meeshan hanti badanaa taalay, dhaqaalo badanaa yaalay? Haddii shacabka iyo dowladdu ay iskaashadaan, maxay arrintan ka tari kartaa isleedahay?
Haddii shacabka iyo dowladdu iskaashadaan, dee runtii waxaa la samayn karaa suuq suuqii ka fiican oo ka qurux badan oo loo soo daawasho tago, oo waddooyinkiisii leh oo facilitygiisii leh oo wax walba leh ayaa la samayn karaa haddii si midnimo ah laysugu tago oo shacab iyo dowlad iyo cid walba laysu tago, wax wixii ka wanaagsan baa la samayn karaa.
Waxaa jirta in dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland ay baaq u dirtay beesha caalamka iyo dowladaha adduunka iyo qof walba oo dadka caawin kara. Maxaad adigana baaqood u diraysaa?
Wallaahi runtii anigu waxaan baaq u dirayaa cid kasta oo muslina iyo cid kasta oo masiixiya, wax allaala wixii wax looga heli karaya, yabooha looga heli karayo in loo diro, oo meel kasta oo wax looga heli karaya dadkaa maanta tabaaloobay in runtii gacanta loo geliya aanan ugu jeclaan lahaa.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa aqoon-yahan Xasan Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland, islamarkaana galabtii u warramayay Shaaciye TV.
Isagoo halkaa maaragtay taxsi uga diray dadkii reer Somaliland ee dhibaatada halkaa kasoo gaartay. Xasan, waa kaaga mahad celinaynaa booqashada ku timi Shaaciye TV.
Adaa mudan, Cabdiqani.
Mahadsantahay.